Howlwadeeno ka tirsan Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka iyo Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ayaa waxay ka qayb galeen barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisaya xarumaha danta guud, islamarkaana shaqo adag ay maanta ay ka qabteen xarumaha tiyaatarka iyo maktabadda qaranka. Sidoo kale ciidanka boliiska Soomaaliyeed ayaa qayb ka ahaa howlaha Isxilqaan oo lagu dhisaya xarumahaasi. Agaasimaha xuquuqul insaanka Wasaaradda Haweenka Axmed Cabdi Burule iyo Cabdiwaaxid Ibraahim Axmed, agaasimaha guud tamarta iyo kheyraadka biyaha, ayaa waxay sheegeen in tartanka Isxilqaan ee wasaaradaha ay kaalin weyn ay ka qaadan doonaan.
Maantana sidaan hore u sheegay waa kaltankeenii toddobaad wasaaradda haweenka ay ka qayb qaadato dib u dhiska dalka. Gaar ahaan maanta waxaan taagannahay xarunta qaran ee tiyaatarka Soomaaliyeed oo barnaamijka dhismaheedu gebagebe ou maraayo. Waxay wasaaraddu hadda kahor ka qayb qaadatay madxafka qaranka ilaa iyo saddex jeer oo kale, sidaas si lamid ah xarunta maktabadda qaranka laba jeer, iyo halkan oo aan joogno ilaa iyo saddex jeer. Marka waa toddoba goor oo ay wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ka qayb qaadato kaltanka hay-adaha dowladda, shaqaalaha hay-adaha dowladda ay yacni dib u dhiska ugu samaynayaan goobaha muhimka ee yacni xafiisyada dowladda iyo dhismooyinka dowladda.
Barnaamijkii Isxilqaan, Isxilqaan ku dhiso dalkaaga, taasoo ay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ay uga soo qayb gashay si mug leh oo buuxda, shaqooyin culusna aanu ka qabannay halka kan meesha aan joogno maanta oo ay tahay maktabaddii qaranka ee Soomaaliya, maktabaddaasi oo loo diyaar garaynayo insha Allah hadduu Ilaahi subxaanahu wa tacaala oggolaado in ay Soomaaliya oo dhan ardaydeeda, hadday naqan lahayd heerka hoose ee waxbarashada iyo heerka sare ee waxbarashada jaamacadahaas, yacni digriga koowaad, digriga labaad ilaa iyo PhD-ga, meesha ay wax ku akhrisan lahaayeen oo ay research ku samayn lahaayeen.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreegaas Bashiir Cabdi Americo ayaa waxa uu bogaadiyey howlaha wanaagsan ee ka socda Isxilqaan.
Waxaan kaloo ku faraxsanahay in ciidanka booliisku ka qayb qaadanayo wareeggii labaad ee Isxilqaan. Marka hore ciidanku waa yimid, 3 cashoo xiriir ka qayb qaateen. Haddana shir ka dhacay taliska ciidanka booliiska ay isugu yimaadeen sarreeyaashii iyo saraakiishii hoggaamadu, waxaa loo go'aansaday, waxaanu go'aaminay oo saraakiishu ay go'aansadeen 7 cashoo xiriir ah inay qaataan Isxilqaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyadoo ay gaar u tahay tii iyagoo ay goonni u wateen isxilqaanka ciidanka booliiska dhexdiisa ka socday, tii qarankan inay ka qayb qaataan, mar labaad kusoo rogaal celiyaan, ay ku daraan qalabka iyo agabka loo baahan yahay.
Agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra-iisul wasaaraha Maryan Aadan Amiin ayaa waxay u mahadcelisay dhammaan howlwadeennada wasaaradaha tamarta iyo haweenka iyo sidoo kale ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kaalin weyn ka qaatay barnaamijkan Isxilqaan oo dib loogu dhisay xarumaha danta guud.
Waxay ciidanka booliska nala dhisayaan Soomaaliyeed tiyaatarka qaybta dambe oo dhan oo harsaneed, hadduu yahay barxaddii la dhiganayo gawaarida, hadduu yahay masaajidka oo important ah in meel walba oo aan dhisayna aan masaajid ku lahaano, qaybtii weesada, suuliyadii masaajidka iyo qolalka ay gelayeen waardiyaha loo qaban doono tiyaatarka. Aadayna ugu mahadsan yihiin. Waxay bixiyeen wax alla waxa ku baxaaya oo qarasha meeshaas.
Axmed Cumar, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.